Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Aali Cimraan baynu ku soo jirray. Waxaynu ku soo jirray aayadahan, aayadda 183 iyo aayadaha ka dambeeya ayaynu markaa laqbada koowaad marnay. Nimankii yuhuuddaha waxay ku cudur daarteen oo yidhaahdeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay rumayn waayeen, waxay yidhaahdeen Ilaahay ayaana amray oo nagula dardaarmay inaannu rasuul kasta oo noo yimaada qurbaan noola yimaado oo aanaan rumayn rasuul aan qurbaan noola iman. Mucjizada markaa aannu rumaysanaynaa taa keliya inay noqoto. Warkaasi ma jiray marka hore mise ma jirin? Waxay culammada qaarkood u badiyaan marka hore inaanu jirinba. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen waa jiray, laakiin yacni markaa rasuulka Masiix Ciisa bnu Maryam iyo Nebi Maxamed waa ka hadhanaayeen, waxay ku saabsanayd ambiyadii reer Banu Israa'iil bay ku saabsanayd. Labada markaa war ay culammadu sheegeen daliil saxoo sheegaya inuu warkaasi jiray ma hayno. Waxaana markaa ka hor imanaya iyagu markaa waxay u soo naqliyeen si caam ah oo aan rasuulba aynay rumaysanaynin haddaanu qurbaan ula iman. Qurbaan la dhowaynayo oo dab samada ka soo degay cunayo haddaanu la imanin inaan la rumaynayn. Waxaynu ogsoonnahayna rasuullada mucjizaadka la siiyaa kuma koobna mid keliya. Yacni waxyaalaha caddaynaya inuu rasuulku rasuul yahay ama nebigu nebi yahay waa inuu markaa wax caddaynaya uun risaaladiisa ama nebinimadiisa waa inuu la yimaadaa oo aaya min Allah kala yimaadaa. Laakiin shay mucayana oo taa mooye mid kale ha rumaysanina, walow mucjizaad kaleba ha idinla yimaadee, waa arrin markaysa markaa yacni markaa daliilkiiyo caqliga mid walba khilaafsan. Saas aawadeed waxaa markaa saxan qowlka odhanaya warka noocaasi waa war iyagu markaa iska samaysteen oo taxriifaadkoodii ka mida ee ma aha wax saxa oo lagu yidhi ma aha. Yacni markaa rasuulladana rasuul kasta oo mucjize iyo markaa caddayn la yimaada, aaya min Allah la yimaada, waa la rumaysanaya waana la raacaya. Marka cudurdaar u noqon mayso haddaanaad mar qurbaan la iman la dhowaynayo oo dab samada ka soo degay cunaayo haddii la aqbalay, haddaanaad taa la iman kuma rumaynayno kumana raacayno, wax cudurdaara innaba ku heli maayaan. Si labaad waa loo xujeeyey oo waxaa loo xujeeyey markaa sidaad tidhaahdeen, yacni haddana waxaa jira rasuullo idinla yimi bayinaat iyo xujooyin cadcad idinla yimi, taa sheegteenna idinla yimi, haddana maca daalik aad layseen, intaad inaad diiddaan ka sii tallowdeen baa waxay u sii gudubteen inaad rasuullada gacanba ula tagtaan oo dishaan. Haddii markaa waxa weeye ay idinka dhabtahay waxaa sheegaysaan oo ah markaa xaqdoon baanu nahayoo yacni rasuulkii risaaladiisu noo caddaato qurbaanka noola yimaada la dhowaynayo ee dabku cunaayo waa rumaynaynaa, waa raacaynaa, cid kale ma rumaysanayno. Maxaa u layseen nebiyada? Rasuullada maxaa u disheen? Bayinaad kalena waa idinla yimaadeen, kaa sheegteenna waa idinla yimaadeen, kaa sheegteenna waa idinla yimaadeen. Kay sheegeen lama odhan bayine laguma sheegin, wabiladii qultum, kaad tidhaahdeen marka waana lagula dardaarmay, kiina waa idinla yimaadeen. Haddana maca daalik nebiyada caynkaasa qaarkood waa layseen oo waa disheen. Maxaa u disheen? Maxaa u raaci weydeen oo u rumayn weydeen? Marka waxaa la caddaynayaa butlaankooda iyo baatilnimaday ku sugan yihin baa la caddaynaya. Allah waxa uu yidhi: Aladiina qaaluu ina allaha cahida ilayna anlaa nu'mina lirasuulin xataa ya'tiyana biqurbaanin ta'kuluhu annaar. Aladiina waxay sifo ka tahay aladiinada ka horraysa, nactu liladiina qablahu. Laqad samica allahu qawla aladiina qaaluu, aladiina kuwaasoo qaaluu yidhi, kuwa hadalkaa xun ku hadlay, ina allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, hadalka xunee caynkaasee kufrigaa ku hadlay ee Allah ay caayayaan oo aflagaadaynayaan. Oo markii ay maqleen man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan, ayay waxay yidhaahdeen yacni waa faqiir markaa ilaaha Muxammadoo annagaa buu naga doonayaa, amaah naga rabaa bay yidhahdeen.
Laakiin waxa markaa loo yidhi man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan, ma aha markaa baahi uu Ilaahay u qabo ma aha. Ilaahay waa hani, caalamiintoo dhan buu hani ka yahay, cidna Ilaahay uma baahna. Ha yeeshee hadalka caynkaasa wuxuu u yidhi si waxa weeye uu ugu dhiirigeliyo, yacni markaa sadaqaadka iyo waxbaxsiga ugu dhiirigeliyo. Sadaqadda la baxsanayo iyo waxa markaa Ilaahay dartii loo baxsanayaana waa wax markaa qofka dan u ah, laakiin markaa Ilaahay waxay u taraysaa ma jirto. Ilaahayna uma baahna, yacni markaa Ilaahayna waa hani, waana ghaniyun cala alcaalamiin, makhluuqaadkao dhan buu Ilaahay hani ka yahay, yacni cidna Ilaahay uma baahna. Sadaqadda manfacadeeduna qofkay u soo noqonaysaa, waa wax markaa uu Ilaahay u hormarsanaayo o u dhiibanaayo, dabeedna markaa waxa weeye yacni markaa rasiid iyo kayd u oolayo weeye, aakhirana laga abaalmarinayo oo loo labanlaabayo. Yacni marka waata dadku ka cabbiraan baanka aakhiraa la dhiganayaa, waxa caynkaasa waata la yidhaahdo. Marka waa wuxuu qofku markaa isagu yacni markaa naftiisa u baxsanayo weeyi, waata laga cabbiro naftaada ka qaado naftaada u qaad weeyi. Laakiin Ilaahay waxay u taraysaa ma jirto, Ilaahayna hani buu ka yahay, umana baahna, xaajana uma qabo. Laakiin taxdiid uu boorrinaayo oo uu tirtirsinaayo ee sadaqaadkiiyo waxbaxsiga ayaa sidaa loo yidhi si loo jeclaysiiyo dadka. Aladiina kuwaasoo qaaluu yidhi limuxammadin sala allahu alayh wasalam, Nebi Muxamed ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam, ina Allaha cahida ilayna, ina Allaha Allah cahida ilayna, qad cahida ilayna, xaqiiqee wuxuu markaa nagula ballamay oo noogu dardaarmoo na amray fi tawraati, tawraat gudaheeda, anlaa nu'mina lirasuulin. Qoladii Yuhuuddaa sidaa odhanaysa, anlaa nu'mina lirasuulin, inaana rasuul rumaynin ayuu Allahna amray oo tawraad nagu amray oo nagula ballamay. Nusadiqahu, aanaan rumaynin, xataa ya'tiyanaa, ilaa uu noola yimaado rasuulkaasi, biqurbaanin, ay bitaqriibi qurbaan, qurbaan in la dhoweeyo uu noola yimaado. Mudaaf baa loo qadarayaa taqriib ah, bitaqriibi qurbaan, qurbaan in la dhoweeyo waa wax Rabbi loogu dhowaanayo. Qurbaan baa mufradkeedu yahay, qaraabiin baana lagu jamciyaa, qaraabiin ayaa lagu jamciyaa. Qurbaankaasoo ta'kuluhu nnaaru, dabku ay cunayso. Dabkani waa dab cirka ka soo degaya weeyi. Yacni ummadihii hore ayaa arrinkaasi yacni markaa ay dhici jirtay, oo marka sadaqad markaa qurbaana ay bixinayaan, wakhtiyada qaarkood bay qurbaan bixinayaan oo qurbaankii baa la soo ururinaya, Ilaahay dartii baa loo bixinayaa, meel baa lagu ururinayaa. Marka meeshaa lagu ururiyo, yacni haddii la aqbalo maqbuulo ay tahay, dab baa cirka ka soo degaya, dabeedna markaasaa dabkaasi cunaya. Haddii aan la aqbalinna ma cunaayo. Wa kadalika khaniimooyinka iyo furka gaalada laga furto marka lala jihaado, ummadihii hore xalaal uma ahayn. Ummatu Muxamed baa in loo xalaaleeyey ay gaar ku tahay, oo waa khasaa'ista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay siiyey. Wa uxillat liya alghanaa'imu walam tuxalla liaxadin qablii, waatuu rasuululahi Muxamed sala allahu alayh wasalam uu yidhi, waxaa lay xalaaleeyey khaniimooyinka iyo furka gaalada laga furto, cid aniga ka horraysana looma xalaalayn baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed furkaa gaalada laga furanayo khaniimooyinka ummadii hore waa la ururin jiray, waa la ysu keeni jiray. Marka la jamciyo laysu keeno ayaa khaniimadii haddaan waxba laga dhabbin oo waxba aynay ka maqnayn ay dhammaystiran tahay, dab baa cirka ka soo degi jiray, dabkaasaa cuni jiray. Waa tii ay dhacday nebi nebiyadii Ilaahay ka midi, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, saxiixana ku soo aroortay, inuu markaa jihaaday, jihaadkiina fur inay markaa ku furteen, yacni nebiga iyo marka waxa weeye asxaabtiisii la socday. Markay furkii furteen oo khaniimadii ay marka waxa weeye ayaa markaa nebigu wuxuu amray in khaniimada laysu keeno. Waa nebi nebiyadii hore ka mida. Furkii khaniimadii baa laysu keeno, waa la jamciyey. Meel markii lagu ururiyey ayaa dabkii soo degay. Dabkii markuu soo degay ayuu markaa cuni waayey oo gubi waayey markaysaa markaa khaniimadii. Nebigii baa wuxuu yidhi, sida Nebi Maxamed ka warramay calayhi salaatu wasalaam, fiikum ghuluul, khaniimada waxaa ka dhabbiseen oo ka saarteen baa jirta, yaa waxbaa ka maqan, saasaa dabku u cuni waayey. Qolo kasta iyo qabiil kastoo ila socdaa nin ka midi ha ila baayactamo, gacanta ha ii dhiibo. Markaasaa qolooyinkii la socday mid walba nin baa markaysagaa ka mida ayaa gacanta u dhiibay nebigii.
Nin ka mida marka waxa weeye nimankii gacanta markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni marka uu la baayactamo oo gacanta u dhiibay ayaa gacantiisii gacantii nebiga ku dhegtay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: fiikum ghuluul, qoladiinnan qabiilkiinnan ama jilibkiinnan ayaa markaa khaniimada waxa laga dhabiyey ay ku sugan tahay. Dhammaan cidda markaysagaa reerkaasa ee ila socotaa mid kastoo ka midii ha ila baayactamo, gacanta ay dhiibo. Markaasaa dacalka laga qabtay qoladii oo dhan. Nin ka mida ayay markaysagaa gacantii nebigu qabsatay. Wuxuuhi: soo saar ghuluulka aduu kugu sugan yahay, adaa khaniimadii wax ka dhabiyey. Markaasuu markaa soo saaray oo wixii keenay, markaasaa nebigu ku daray. Marka nebigu marka uu ku daray khaniimooyinkii ku daray ayaa dabkii gubay oo cunay. Yacni saas yadaa baa dhici jirto qurbaanka iyo khaniimooyinka mid walba sidaas waa ka dhici jirtay. Yacni qurbaankuna waa markuu maqbuulo yahay, khaniimaduna waa markay dhammaystiran tahay ayaa dabkaasi cuni jiray. Waa mucjize cajiiba. Falaa nu'minu laka xataa ta'tiyana bihi. Waxay yidhahdeen nimankii Yuhuudda ahaa: falaa nu'minu laka, kuma rumaynayno, kuma hoggaansamayno. Aamana waxay ku gudubtaa marna ba' bay ku gudubtaa, marna laam bay ku gudubtaa. Aamana bihi iyo aamana lahu, aayadda suuratu tawba labada lagu kulmiyey, yu'minu billahi wa yu'minu lilmu'miniina, marna laam baa lagu gudbiyey, marna ba' baa lagu gudbiyey. Yacni waxay yidhaahdeen culammadu, yacni aliimaanu bihi iyo aliimaanu lahu farqa u dhexeeya. Aliimaanu bihi waa rumaynta la rumaynaayo, aliimaanu lahuna macno idcaan iyo inqiyaad baa markaysaga markaa uu heliyo. Inqaada lahu baa la yidhaha, laam bay ku gudubtaa. Marka waxa weeye inqiyaad baa la tadmiininaya. Culamada qaarkoodna kutubulictiqaad waaba ku sheegaan aliimaanu bihi iyo aliimaanu lahu farqa u dhexeeya, sida Ibnu Jariir Atabari labadiisa kitaab mid ka mida, ama Sariixu Sunna ama markaysa markaa tafsiirka, yacni labada mid ahaan ayuu markaysaga ku sheegi jiray. Waa yahay. Marka tadmiinku ma xarafku ku sugan yahay mise ficilku ku sugan yahay? Tadmiinku waxa weeye waa in markaa shay la siiyo macno, yacni markaa shay kale. Kelmad baa la siinayaa kelmad kale macnaheed. Haddii la yahay xarafku ku sugan yahay, waxay noqonaysaa ilahay laamka bimacna albaa ah, oo tadmiinku xarafku ku sugan yahay weeyi. Waatay ka cabbiraan kuufiyiintu xuruufuljarri tanuubu bacduha can bacdin. Basriyiintu markaysagaa sidaa ma itlaaqaan, laakiin kuufiyiintaa itlaaqeen. Waa yahay. Culamada qaarkood haddaba waxay tilmaameen tadmiinku inuu marka caamilka ku sugan yahay oo uu markaa ficilka ama isimka ku sugan yahay ka fiican ilahay xarafku ku sugan yahay. Waana sida marka uu arjaxayo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Muqadima fi Usuuli Tafsiir, uuna tilmaamayo altadmiinu fi lxarfi inuu yahay markaa daciif inuu yahay uu ku tilmaamayo. Falaa nu'minu laka, kuma rumaynayno, adiga kuma hoggaansamayno, xataa ta'tiyanaa bihi, ilaad noola timaaddo qurbaanka la dhowaynaayo dabku cunaayo. Wa huwa maa yutaqarabu bihi, waa wax loogu dhowaanayo, ee kaa loogu dhowaanayo. Damiirka bihi ku jira ee haadii waxa uu u noqonayaa maaduu u noqonaya, waa caa'idkii. Ilallaahi, Allah loogu dhowaanayo, oo min nacamin nicmoolay ah, adhi iyo geel iyo lo, wagayriha iyo ashyaa kaleba ah. Ashyaada kalena waxay noqonayaan mood iyo noolba way noqon karaan, farday noqon karaan, yacni marka waxay noqon karaan waxyaalo kaleoo rakuubba ah bay noqon karaan, oo marka waxa weeye ama dameero ama marka waxa weeye ama baqlo loogu talagalay marka in loo baxsaday xagga yacni markaa ila sadaqadii markaysa waa ku baxaysaayo cunitaankoodun baan bannaanayn marka dameeraha marka dadla joogga ahe iyo baqashabe waxa weeye sida kale intifaacoodu waa bannaanyin. Ama xoolo markaysa ha ahaato mood ah, kay doonta ha noqotay, mood iyo noolba. Fa in qubila, haddii la aqbalo, jaa'at naarun baydaa'u, waxaa imanaysa dab cad baa imanaya, oo min asamaa'i, xagga samada ayuu ka imanaya, ka soo degaya. Fa axraqathu, waa gubaysaa. Wa ilaa haddii kale oo aan marka waxa weeye la aqbalin, baqiya makaanahu, meeshiisuu ku baaqi noqonaya. Ilaadaas hmoodin inay tahay waxa weeye istisnaa inay tahay hamoodin. Ya istisnaa maahee, waa in shardiyoo laa ka daba dhacday weeye, waa murakaba, laba kelmadood bay iska tarkiibsan tahay, suurada iyo muuqaalkay uga eg tahay, yacni istisnaagay uga eg tahay. Waata horey loo odhan jiray, yacni markaa ilaadaasi ma waxay tahay markaa ma istisnaa muntasila mise waa munqatic? Waa meelaha lagu dhacay ka mid. Mid baa yidhi waxa weeye waa munqatico, markaasuu marka waxa weeye de marka waxa weye waa ku dhacay. Hadduu muttasil yahay, hadduu munqatic yidhahdaba waa ku dhacaya. Mid baa la weydiiyey markaysagaa dabeed garanaya, markaasuu waa muttasil munqatica. Markaas see u suuragal tahay?
Markaasuu waxaa tahay muttasilun biljahli munqaticun can ilcilmi. Saa waxaad ii weydiinaysaa in shardiyo laa ka daba dhacday ayaad i weydiinaysa, aad leedahay ma istisnaa muttasila mise waa munqatic. Suyuudi baa ku odhanaya markaysa markaa waxaan yacni itqaanka bacdu alkibaar baa yidhi ilaa tafcaluuhu ma muttasil ba mise waa munqatic. Ibnu Hishaam Alansaarina kitaabkiisa Muqni Labiibka waa ku tilmaamayaa qiso noocaasoo u egna waa soo naqlinaya. Wa ilaa baqiya makaanah, haddaanu markaa waxa weeye aan la aqbalin, ay in lam yuqbal, haddaan la aqbalin, hee baqiya makaanahu, meeshiisuu ku baaqi noqonaya. Intii shardiyada ahayd baa nuunkeedii maadaamuu reeban yahay waxaa lagu idqaamay laamkaa lagu idqaamay, markaasay ilaa noqotay. Nudqiga siday uga dhacday baa qoraalkana looga riday. Dee qur'aanka wasow saa uma qora, ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah, wa in lam tansuruuhu bay ka dhigan tahay. Waa intii shardiyada ahayd oo laa ka daba dhacday. Ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Wa cahida ilaa banii Israa'iila dalik, waana markaa kula ballamay reer Banu Israa'iil arrinkaas, ila fi lmasiixi wa Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Ra'yigii culammada kale ayuu maray sheikhu oo uu yidhi markaysagaa in yacni nebiyada nebina ayna rumaynin ilaa uu la yimaado qurbaanka la dhowaynaayo ee dabku cunayo, dabka cirka ka soo degay cunayo, inayna rumaynin marka laga reebo labadaa nebi, labadaa nebi marka laga reebo. Marka ambiyadii kale ayaa markaysaga arrinkaas ee reer Banu Israa'iil loo soo diray ayaa markaa arrinkaasi ku saabsanaa, saasuu yidhi. Laakiin culamada qaar waxay yidhaahdeen arrinkaasi marka in saa lagu yidhi marka tan noocaasa mid waxa weeye lahaye ma aha. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen waa jirtay, laakiin waxaa lagu nasakhay risaaladii markaa yacni Ilaahay u waxyooday Ciisa bnu Maryam ayaa lagu nasakhay. Calaa kulli xaal, yacni marka waxa weeye culamada qaarkood saas yadaa ayay markaa yidhaahdeen, ma sugna ay yidhaahdeen. Culamada qaarna waaba ka tawaqufayaan. Kollayba waxaa la qatcinayaa inaan markaa Ciisa bnu Maryam iyo Muxamed aynay marnaba ku saabsanayn, xataa hadday jirtay fardan wa taqdiiran. Aladiina danacti inay tahay ayuu markaysaga maray. Culamada qaar waxay marayaan in ficil loo qadaraayo oo la odhanaayo adummu, waxaan dhaleecaynayaa aladiina qaaluu ina Allaha cahida ilayna anlaa nu'mina lirasuulin xataa ya'tiina biqurbaanin ta'kuluhu nnaar. Culamada qaarkoodna saasay markaa mareen. Qaala tacaala, Allah waxau yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, lahum, yaga waxaad ku tidhahdaa, tawbiikhan, yacni canaan aad canaananayso daraaddeed, ama xaal aad canaananayso, mafcuulu lahu ama markaysa waxaan yani ama xaal. Qad jaa'akum, xaqiiqee waxa idin yimi, rusulun, rasuulla idin yimi, min qablii, aniga hortay bay idin yimaadeen, ama rusushaasoo min qablii, aniga hortay ahaatay, bilbayinaati, yacni daliillo cadcad oo mucjizaaday idinla yimaadeen, bilmucjizaati, mucjizaad bay idinla yimaadeen. Mucjizada waxaa la yidhaahdaa shayga marka waxa weeye khaariqulcaadaha ah ee nebiga nebinimadiisa caddaynaysa ayaa la yidhaahdaa. Mucjizaadna in lagu itlaaqana waa istilaaxi weeye, arrin nusuusta ugu soo arooray ma aha. Yacni aayaat iyo bayinaat ayaa markaysaa nusuusta loogu itlaaqay oo ugu soo aroortay, aayaat ama aaya ama bayinaat, yacni taasaa marka waxa weeye lagu tilmaamay. Laakiin mucjizaat waa arrin istilaaxiya weeye oo culammadu istilaaxeen. Wax kastoo wax cajsi geliyaana ma aha markaysagaa inay yihiin markaa bayino ama yacni aayad inay yihiin. Wa biladii qultum, kii aa sheegteen oo aad tidhaahdeenna, oo ah markaa qurbaankii la dhowaynaaye dabku cunayay, taasna way idinla yimaadeen, ka Zakariya wa Yaxya, sida Zakariya iyo Yaxye. Faqataltumuuhum, waa disheen. Waalkhitaabu liman fii zamani nabiyina Muxammadin sala allahu aleyh wasalam, khitaabkuna wuxuu ku saabsan yahay ciddii markaa wakhtiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii joogtay. Wa in kaana alficlu liajdaadihim, ficilku haba ahaado mid awowayaashood ka dhacaye, iyaga ayaa lagula hadlayaa. Marka ficilka awowayaashood ka dhacay maxaa iyaga loogu nisbaynayaa oo markaysagaa loogula khitaabaya? Liridaahum bihi, raalli ahaansho ay ka raallida ahaayeen daraaddeed baa loogula khitaabaya. Waayo maadaama ay ka raalli ahaayeen, waxaad mooddaa inuu iyagana ka dhacay. Alridaa bilkufri kufrun, gaalnimo haddii laga raalli noqdo gaalnimay noqonaysaa. Falima qataltumuuhum, maxaa u disheen? In kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar ku run sheegaaya, fii annakum tu'minuuna cinda alityaani bihi, inaad rumaynaysaan marka waxa weeye nebigu la yimaado, qurbaanka la yimaado, inaad rumaynaysaan, haddii arrinkaa ku run sheegaysaan, falima qataltumuuhum? Yacni marka hadalka hore daalli u ah jawaabu shardiga. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqad kudiba, xaqiiqee waa la beeniyey, Marka inta shardiyadii waxay faa'iidaynaysaa wax mustaqbaliyay faa'iidaynaysaa oo dhici doono weli aan dhicin ayay markaysaga faa'iidaynaysaa. Waxaan la ogsoon yahay takdiibka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la beeniyey marka aayaddani soo degaysaba xaasil bay ahaydoo waa jiray, oo ma ahayn markaysaga shay mar dambe uun dhacayee, wuxuu ahaa markaysagaa markanba wax jira buu ahaa. Saas aawoodee culamada qaar waxay u tawjiihiyeen in laga tilmaamayo yacni ay daamuu cala atakdiib, fain kadabuuka ay daamuu cala takdiibi, haddii ay ku beeniyaan wakhtiga soo socda, bimacnaa beeninta ay ku beeninayaan ku daa'imaan oo ku sugnaadaan oo sii wadaan. Faqad kudiba rusulun min qablik, xaqiiqee waa la beeniyey rasuullo min qablika adiga horta ahaaday, ama rasuulladaasoo min qablika adiga kaa horreeyey, sifo laga dhigo ama kudiba lagu tacalluq siiyo, rasuulladaasoo jaa'uu la yimi bilbayinaati, xujooyin cadcad iyo mucjizaad la yimi, ay ilmucjizaati mucjizooyin la yimi. Yacni waa la beeniyey. Marka dee in la beeniyeyna shay hore u dhacay weeyi oo waaqico markaysaga hore u dhacay, wax mustaqbaliya ma aha. Waxaana la yaqaanaa ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga mid walba inuu noqdo mustaqbali, wax soo socda inuu noqdo. Oo dee waxa weeye inta shardiyada ahi yacni waxa weeye ficilka maadiba bay ka dhigaysaa macno mustaqbal u beddelaysa, wax markaa mustaqbaloo soo socda ka dhigaysa, bicagsi lam, sida lamta naafiyada ahi ee ficilka markaa waxa weeye mudaaric ay ugu beddesho maadi iyo wax tegay ay ugu beddesho, ayaa inta shardiyadiina ficilkii maadi waxay u beddelaysaa wax soo socdoo mustaqbali ay u beddelaysaa. Marka fain kadabuuka, wakhtiga soo socda hadday ku beeniyaan, bimacnaa beenintaa ku daa'imaan oo kusii sugnaadaan oo sii wadaan, faqad kudiba rusulun min qablik. Marka jawaabtii ma noqonayso tani marka faqad kudiba rusulun min qablik, ee waxay noqonaysaa daliiluljawaab ama cilatuljawaab bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa marka macnuhu yacni markaa in laga tilmaamaayo falaa taxzan, ha murugoonin, ama fasbir kamaa sabaruu, siday rasuulladii horeba u sabreen u sabir, waayo rasuullo badan baa la beeniyey. Ama fatasalla, isku samirsii in rasuulladii kaleba la beeniyey. Tacaabiirta caynkaasee kala duwan bay culammada markaa ay qadaraan, qaar falaa taxzan qadara iyo qaar markaa qadara fasbir kamaa sabaruu, siduu markaysaga waxaan yani mufasirkuba qadaraayo oo Jalaaldiin Asuyuuti uu qadaraayo raximahullah, iyo qaar qadaray markaysaga fatasalla, isku sabirsii, oo waxa weeye arrinkaa naftaada ku sabirsii in markaa lagula wadaago rasuulladii kaleba kula wadaageen, yacni beeninta la beeniyey oo sida lagu beeniyey si la mida loo beeniyey, iyaguna ku sabreen. Jaa'uu bilbayinaati, rasuulladaasoo jaa'uu yimi bilbayinaati, bayinaat iyo daliilo cadcad la yimi, waxaa loo jeedaa mucjizaad iyo aayaad la yimi, wazuburi kutub la yimi, ka suxufi Ibraahiim, sida suxuftii Ibraahim oo kale, waalkitaabi iyo kitaab la yimi. Kitaab waxaa loo jeedaa jinsu kitaab oo kutub ah. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o kale waxaa ku sugnayd biisbaati ilbaa'i fiihima, ba'da labadaba in lagu sugaayo, biisbaati ilbaa'i fiihima wa bizuburi wa bilkitaabi, yacni ba markaysa waxaa la geliyo ayaa marka waxa weeye qiraa'o kale ku sugan, waa qiraa'o sabci ah. Haddii la yahay rasmigii musxafkay khilaafsan tahay, waxaana la ogsoon yahay qiraa'adu hadday khilaafsan tahay rasmiga musxafka inay shaaddo tahay. Qiraa'adanna waxaa la yidhi shaaddo maahee, dee waa qiraa'o sabcadii markaysaga cid ka mida akhrinayso. Markaa see laysu waafajinaya? Jawaabtu waxay tahay, waxaa laysu waafajinayaa in la yidhaahdo marka leeyahay musxafka hadday khilaafsan tahay rasmiga musxafka, waxaa loo jeedaa masaaxiftii Cuhmaaniga ahayd ee Cuthmaan ibnu Cafaan iyo saxaabadu qoreen baa laga tilmaamaya. Masaaxiftaasna mutacadid bay ahaayeen, yacni dhowr musxaf baynay ahaayeen. Marka dhowrka musxaf meelaha qaarkood bay furuuq ku kala duwanaayeen, oo qaarkood xaraf siyaado ku ahaayeen, qaarkoodna xarafku ka maqnaa, mee qaarkood waaw baa ku dheeraad ahaa, qaarkoodna waaw baa ka dhinnaa, sidaynu ku soo marroo kale wasaaricuu, yacni markaaynu ku soo marray ilaa makfiratin min rabbikum, yacni qaarna saaricuu ayaa ku qornayd, qaarna wasaaricuu baa ku qornayd. Yacni waxa weeye fa ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid, yacni huwe markaysaga qaar baa la ziyaada ah, qaarna markaysaga huwadu markaysaga kuma sugna. Wa kadalika markaysaga tajri min taxtiha alanhaar iyo tajri taxtaha alanhaar, aayadda suuratu Tawba ku sugan, walsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaar iyo min taxtiha alanhaar, waa laba qiraa'o sabci ah. Marka min bay ku kala duwanaayeen masaaxiftii saxaabadu qoreen, qaarna min baa ku sugnayd, qaarna kuma sugnayn. Marka masaaxifta markay wada khilaafsan tahay bay shaaddo noqonaysaa, midnaba ayna ixtimaalan ku waafaqayn. Halkanna saas si la eg wa bizuburi wa bilkitaabi iyo waxa weeye markaa wazuburi waalkitaabi Labaduba waxay noqonayaan markaysaa mid masaaxiftaa ku sugnaa bay noqonayaan. Kitaabkaasoo almuniiri alwaadixi caddaa, yacni waxna caddaynayey. Muniir wuxuu ku fasiray waadix keliya, laakiin culamada qaar waxay ku dareen alwaadix almudii, kii caddaaye wax iftiiminaya, wax caddaynaya. Marka inuu mudii yahay ayaa sii fiican, sida markaa tafaasiirta qaarkood, sida tafsiiru Khaazin waghayruhu, ay markaysaa markaa ku dareen almudii. Alwaadixi baad odhanaysaayo dee almuniiri buu fasirayaa. Marka dee waa inuu markaa mufasirku mufasarka uu fasiraayo waa inuu markaa taabicu noqdaa oo icraabta ka raaca. Huwa tawraatu, waa tawraad iyo walinjiilu injiil weeye. Kitaabka muniirka ahi waa tawraad iyo injiil weeye. Fasbir kamaa sabaruu, tan wuxuu u ishaarayaa, uga jeedaa jawaabu shardigii buu uga jeedaa. Haddaba u sabir nebiyadaasi siday u sabreen, rasuulladaasba waa la beeniyeye, way sabreene, adiguna sabir. Marka fasbirtu u wadaa inay tahay jawaabu shardigii fain kadabuuka. Waxay culammadu isweydiiyaan wazuburi iyo waalkitaabi almuniir, wazuburi waalkitaabi almuniir ma isku nooc baa oo waxay noqonaysaa waxa weeye caam iyo khaas inay noqoto, ama markaysaa markaa inay yacni iskuda gelayaan, mise way kala duwan yihiin? Bacdu ahlicilmi waa kala duwanoo waxay yidhahdeen zuburta waxaa loo jeedaa suxuftaa loo jeedaa, kitaabkana waxaa loo jeedaa sida tawraad iyo injiil iyo kutubta la midkaa baa loo jeedaa. Culamada qaar saasay u kala duween. Culamada qaarna way iskudageliyeenoo waxay yidhahdeen dee caam iyo khaas bay noqonayaan. Ya caam iyo khaas ayay markaysagaa noqonayaan, way iskudagelayaan. Alkhatbu sahlun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allah waxau yihi kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowt, way dhadhaminaysaa geerida. Wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah. Wa innamaa tuwaffawna, waxaa laydin oofinayaayoo qura, ujuurakum, ajarradiinna oo laydin dhammaystirayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna. Faman zuxzixa, ku kastoo laga fogeeyo, can innaari, naarta xaggeeda laga fogeeyo, wa udkhila aljannata, jannadana la geliyo, faqad faaz, xaqiiqe ee waa markaa guulaystay oo wuxuu ku guulaystay wixii wanaagsanaaye uu doonaayey, uu liibaanay, waa guulaystay. Wama alxayaatu addunyaa, nolosha adduunyadu ma aha ilaa mataacu alghuruur, yacnii raaxo yar oo wax dagaysa mooye wax kale ma aha, ama raaxo yar oo lagu dagmaayo mooye wax kale ma aha. Allah wuxuu inoo sheegayaa dadka dhammaantood inay dhimanayaan. Marka waxaa ku sugan yacnii in markaa geeridii la isxasuusinaayo. Ta kale waxa weeye markaa nebiye iyo khayrkood toonna aan la daynayn, Nebi Maxamedna uu ka mid yahay dadka dhimanaaya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waayo waa caam. Kullu waxay ka mid tahay adawaadka cumuumka, bal waa ummulbaab. Baab kastaaba wuxuu leeyahay ummi. Ummu baabi alcumuum marka laga hadlaayo waa kulli. Shaygu hadduu ummulbaab yahay waa ugu axkaam badan yahay. Marka naf kastaa geerida waa dhadhaminaysa. Ya naftaasi ha ahaato naf aadami ama bini aadam, ama ha ahaato naf malaa'ig, ama ha ahaato naf markaa noolayaasha kale markaysaga makhluuqaadka ah, dhammaantood waa soo gelayaan. Aadamigiina lama kala reebin, hadday nebiye yihiin iyo hadday rasuulla yihiin iyo hadday khayrkood yihiin, dhammaan waa la wada dhimanaya. Geerida waa laga siman yahay, laakiin waxa geerida ka dambeeyaa lagu kala duwan yahay. Ya almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhiluhu. Wuxuu yidhi markaysagaa yacni geeridu waa albaab dadka dhammaantii ay gelayaan. Ya bal marka waxa weeye marka albaabka la galo, talow guriga ka dambeeya albaabka muxuu noqonayaa? Ma jannuu noqon, ma naar buu noqon? Wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah, ajarradiinni baa laydin dhammaystiraya, abaalmarintiinni ayaa laydin dhammaystiraya, yacni waa laydin wafaynaya. Atawfiya waa takmiilka iyo dhammaystirka, wafayn. Taas waxaa laga qaadanaya in ajarrada wax ka mida dadka loo hormarinayo oo maalinta qiyaame intaan la gaadhin ay dhici karto in wax ajarradoodii ka mida oo aan markaa loo wafaynin wax ka mida in loo hormariyo.
Wa fii lafdi tawfiyati ishaaratu ila ana bacda ujuurihim yasilu ilayhim qablahu. Waxaa ku sugan ajaradooda qaarkood inuu gaadhayaan intaan markaa yowmulqiyaame la gaadhin. Faqad yasilu ilayhim bacdu ujuurihim fi dunya aw fi lbarzakh. Waxaa dhici karta ajaradooda wax ka mida inay soo gaadhaan, yacni intay adduunyadaba joogaan ama barzakha intay xabaalaha ku jiraan. Dee naciimu lqabri baa jira, cadaabu lqabri iyo naciimu lqabri. Ya alqabru yani markaa rawdatu min riyaadi aljanna aw xufratu min xufari niiraan, aw xufratun min xufari niiraan. Xadiisaanu ma asixin, Tirmidi baa soo wariyey isagoo marfuuca xadiisku, laakiin markaa sanadkiisu waa daciif, Tirmidina waa daciifinaya, culamo kalena waa daciifiyeen, laakiin macnaha uu sheegaya waa macno saxiixa weeye. Dadka qaarkood qabriga waa loogu nicmaynaya, dadka qaarkoodna qabriga waa lagu cadaabaya. Nacuudu billahi min cadaabi alqabr. Marka Ilaahay waa in laga magan gala cadaabulqabriga. Daarudunya inta la joogo lafteeda waa dhacdaa dadka qaarkood in ajarkooda wax ka mida lagu siiyo. Wa aataynaa ajrahu fi dunya wa inahu fi alaakhirati la min alsaalixiin. Nebi Ibraahim markuu Ilaahay sheegay wuxuu idhi ajarkiisa waxaanu ku siinay, bimacnaa wax ka mida adduunyada gudaheedaanu ku siinay. Wa inahu fi alaakhirati la min alsaalixiin, aakhirana kuwa saalixiintuu ka mid yihi. Xadiiskii waatay ku soo aroortay saxaabadu markay ka warramayeen Muscab ibnu Cumayr iyo waxaa naga mida buu yidhi saxaabadii haddaanu nahay qaar markaysaga la oofsado nafta laga qabtay, walam ya'kul min ajrihi shay'an, isagaan ajarkiisii waxba ka cunin, isagaan ajarkiisii waxba ka cunin, qaar la oofsaday baa naga mida haddaanu saxaabadii nahay. Waxaa ka mida Muscab ibnu Cumayr. Maalintii markaysagaa uu yani markaa la aasayey wax lagu kanfaan la waayey. Markaasaa waxa weeye maro yaroo marka macawisa la saaray, markaasaa marka waxa weeye xagga madaxa laga dhammaystiro addimadaa muuqanayay, marka xagga addimada laga dhammaystirana madaxa ayaa muuqanayay. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xagga madaxa ka dhammeeya, xagga marka waxa weye addimadana yacni marka caws iyo jilab iyo caws iyo waxyaalahaas markaa dhirtaa saarsaara. Ya marka waxaa ka mid a ragaan ajarkoodii waxba ka cunin. Wa mina man aynacat lahu simaaruh fa huwa yahdibuha. Waxaana naga mida buu yidhi mid midhihii u bislaadeen oo sidaa u hoobinaya, marka ayaa naga mid a. Marka qofku waa dhici kartaa ajarkiisa wax ka mida in adduunyada lagu siiyo, waa marka waxaa dhici kartaa, laakiin tawfiyada iyo dhammaystirku wuxuu ku saabsan yahay aakhira ayuu ku saabsan yahay. Geerida ay dhadhaminaysaa marka la yidhi waxaa laga qaadanayaa dee naftii marka iyadu inay nooshahay oo naftu waa baaqi oo waxay ka mid tahay waxyaalaha awal kale aan aakhir lahayn. Naftu ma baaba'do. Yacni marka uu qofku geeriyoodo jidhkiiyo naftuunbaa la kala saaro, naftaa la siiboo la qaaday, imaa munacama wa imaa mucadaba. Maaha inay baaba'day, iyadu may dhiman, saas aawadeed bay geerida u dhadhaminaysa. Oo jidhkii markuu dhimanaayo, ile jidhki waxa weeye marka mufaaraqada naftu marka ay ka faaruqayso jasadka ayaa geeridu tahaye, marka waxa weeye markaa jasadkii uu dhimanaayo dee naftii waxa weeye waa nooshahayoo geeridii way dhadhaminaysaa, geeridii way dhadhaminaysaa. Waa dhadhaminaysaana waxaa laga fahmayaa in iyadu marka waxaa aynay baaba'ayn oo dhimanayn. Ya dawq baa laga cabbiray, dhadhan inuu laga dhadhaminayso. Idraagga iyo dhadhaminta iyo waxyaalaha idraagaadka kalena waxaa loo shartiyaa markaysaga nolol baa loo shartiyaa, sida saaxibulxaashiyaba markaysa markaa uu tilmaamayo, saaxibulxaashiyaba siduu markaa tilmaamayo. Waxaa markaa ay xawaashida qaarkood qoreen sida saawigoo kale, nafaha marka la qabto oo markaa ruuxa nafta laga qabto, ambiyada iyo shuhadada nafta waa loo soo celiyaa, laakiin dadka kale nafta looma soo celiyo ilaa nafkhada ama afuufitaanka labaad la gaadhaayo. Laakiin waxa weeye ambiyada, nebiyada iyo shuhadada nafta waa loo soo celinaya. Macnaha noocaasa ayuu marka waxa tilmaamay. Calaa kulli xaal tan noocaasi markaysa waxa saxiixa ma aha. Waxa weeye naftu yacni waxay jirtaa markaa yani ciliyiinta ayay jirtaa nafta markaysaga nebiyaduna qabriga inay ku sugan tahay ma aha. Calaaqa iyo xidhiidh ha la yeelato qabriga, laakiin waxay ku sugan tahay aclaa ciliyiin, jannaadkay ku sugantahay. Waana sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam arwaaxda markaysaga shuhadadu inay jannada ku sugan tahay oo jannada markaysaga daaqayso oo ay markaysaga ku foofayso. Arwaaxu shuhadaa'i fii xawaasili tayrin khudrin tasraxu min aljannati xaysu shaa'at. Nafta muuminka saasaa laynoogu tilmaamay. Nafaha marka waxa weeye nebiyaduna waa ka sii marka waxa weeye uga sii awlaysan yihiin naciimka inay ku sugan yihiin, waa uga sii awlaysan yihiin. Ama xadiiska soo arooree sunanka qaarkood ay soo wariyeen oo tilmaamaya in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Maa min axadin yusallimu calaya ila radda allahu calaya ruuxii xataa arudda calayhi asalaam. Yacni markaasaa tilmaamaya waa nooc raddi ah oo aan markaysaga markaa dee raddi dhammaystiran ahayn, yacni si uu markaa salaanta uga celiyo ayaa markaysaga loogu soo celinayaa. Sida markaysaga mashaayikhda qaarkood ay u tilmaameen oo markaa Suyuutiya ay ka mid yihiin, oo ay yidhaahdeen markaysaga nebiga calayhi salaatu wasalaam nafta kamaalan baa loogu soo celiyey, markaa dabeedna qabriga kamaba tagto. Yacni xataa arudda calayhi salaamna waxaa laga tilmaamayaa ilaa radda allahu calaya ruuxii waa jumla xaaliya, ay ilaa qad radda allahu calaya ruuxii oo qad baa la qadari, waana jumla xaaliya. Xataa arudda calayhi salaamna tacliiliya laga tilmaamaya, si aan salaamta uga celiyaa laygu soo celiyaa. Marka waxa weeye inta la soo celiyey inay kaba faaruqinba, tan noocaasi markaysagaa saxiix ma aha. Sawaabku waxay tahay waa in markaa nafta nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ku maqan tahay aclaa cilliyiin, laakiin tacalluq bay jasadka la leedahay. Nooc raddiyaa jira iyadoo sina u maqan, hana odhan kayf ee sida laynoogu sheegay u rumee. Waxaa macnaha aad u sharxaya Ibnulqayim baa aad u sharxaya kitaabkiisa Alruux la yidhahdo ayuu sharxayaa. Waxaanu tilmaamayaa ruuxdu siday jidhka ugu tacalluqdaa, shan tacalluqoo kala duwan bay ugu tacalluqdaa kala duwan. Mar waxay ugu tacalluqdaa markuu ilmuhu janiinka yaho urjiifka yahay, naftu sibay ugu tacalluqdaa. Marka dambe uu adduunyada joogo, markuu soo jeedo sibay jidhkiisa ugu tacalluqdaa ugu sugan tahay. Marka dambe uu seexdo isagoo adduunyadii jooga, isagana sibay ugu tacalluqdaa, sina waa loo qabto. Nooc tawafiyaa jira, Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Marka sibaa loo qabtay, sibay u joogtaa. Yacni garashadii iyo marka waxa idraaggii uu wax hareerihiisa ku sugan uu haleelaayey, uu maqlayey, way maqan tahay. Haddana waa kan dhaqdhaqaaqaya, waa kan neefsanaya, waa kan nuuxsanaya, haddii wax markaa yacni la gaadhsiiyo waa kan dareemaya. Sibaa loo qabtay, sina waa u joogtaa. Waa tawafin duuna tawafin, tawafigii weynaa waa mid ka sokeeya weeye. Saddex nooc baynu haynaa. Marka waxa weeye qofku u geeriyoodo, markaana si kale ugu tacalluqdaa, iyadoo la qabtay bay haddana si ugu tacalluqdaa. Saas aawadeed ba cadaabulqabriga ama naciimulqabriga jasadkana saamayn ku leeyahay, hadday naciim tahay iyo nicmo iyo hadday cadaab tahay mid walba. Maalinta qiyaame marka la soo saaro khalaa'iqdana sida ugu kamaalka badan baa ruuxdu jidhka ugu tacalluqaysaa, waayo waa nolosha yacni marka iyo tacalluqa ruuxdu jasadka ku tacalluqaysa ugu kamaalka badan taa qiyaamadu. Shantaa tacalluq midna ka kale loogama qiyaas qaadan karay, way kala duwan yihiin buu yidhi. Marka sida waxa weeye qabriga qofka isagoo ku jira ayaa haddana ruuxdiisii ay ku tacalluqaysaa jasadkiisa. Markaasaa waxa weeye ay dhici kartaa inuu ku dhaqdhaqaaqo, ay dhici kartaa inuu markaysaga ku tukado, ay dhici kartaa inuu markaysaga markaa waxa salaam ku radiyo ama wax la mida ama wax idraako, yacni iyadoo yacni markaysaga haddana ruuxdii markaysaga ay xagga sare jirto ayay saa ugu tacalluqaysaa. Sida qorraxduba iyadoo markaysaga markaa samaawaadka ku jirta haddana markaysa marka ay saamayn ku leedahay arlada oo shucaaceedu uu soo gaadhayo, saasoo kale ayaa tacalluqa ruuxdu ay la leedahay jasadkay ku jiri jirtayna caynkaasoo kale uu yahay. Macno noocaasuu sharxayaa, u raajic hadda kitaabu ruux markaa libnulqayim. Allah waxau yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaa daa'iqatu lmowt, way dhadhaminaysaa geerida. Wa innamaa tuwaffawna, waxaa laydin oofinaya, laydin dhammaystirayaa qura, ujuurakum, ajaradiinna, jazaa'a acmaalikum, abaalmarinta camalladiinna, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaa laydin dhammaystiraya, laydin wafaynaya. Faman zuxzixa, ku kastoo laga fogeeyo, ubcida laga fogeeyo, can innaari, naarta xaggeeda laga fogeeyo, wa udkhila aljannata, jannana la geliyo, faqad faaz, xaqiiqee waa guulaystay. Muxuu ku guulaystay? Naala ghaayata matluubih, wuxuu gaadhay wuxuu rabay ee wanaagsanaa kama dambaysteedii buu gaadhay. Ya oo dee janno maxaa ka wanaagsan? Waa ghaayat almatluub. Waxyaalo adduunyo iska liitaa baa la yidhaahdaa, yacni waxa weeye hebel baa foosay, ama imtixaan buu ku baasay, ama jaguu helay, ama tijaaradii iyo macaashkiibuu ku soo baxay, markaasaa la yahay waa foosay la yidhaahdaa. Fawska caynkaasi waa mid aan khasaare diiday, laakiin fawska aakhiro laa khusraana bacdah, wax khasaaro oo ka dambeeya ma jiro, waa fawska xaqiiqiga weeye. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyadu ma ahan, alcayshu fiiha, yacni nolosha adduunyada gudaheeda lagu noolaadaa ma aha, ilaa mataacu alghuruur, yacni markaa raaxo lagu kadsoomayo mooye wax kale ma aha. Alguruur waa masder.
Laakiin masdarka ma waxaa loo fasiri macno mafcuul mise waxaa loo fasiri macno faacil? Haddii macno faacil loo fasiro, waxay noqonaysaa waa raaxo wax kedinaysa. Yacni alguruur bimacna alghaar waa masdar yuraadu bihi yani markaa alfaacil. Haddii markaa loo fasiro macno mafcuul, yani marka waxa weeye waa raaxo lagu kadsoomaayo, ya yani waa maqruurun biha. Ilaa mataacu alghuruur albaatili, mataac baatila weeyi. Albaatil wuxuu ku fasirayaa, waad hoos dhigaysaaye, alguruur buu ku fasirayaa. Oo ghuruurku waa maxay? Waa shay daahirkiisu qurux badan yahay iyo muuqaalkiisu, haddana baatin xun leh, xagga hoostana ka xun. Ya nolosha adduunyadana waxaa looga jeedaa yacni markaa ciddaan aakhire u kaashanayn oo u kaalmaysanayn. Laakiin qofka markaa adduunyadii u kaalmaysanaya aakhiro, oo aakhiro ugu camal falaya, oo aakhiro u shaqaysanaya, dee waxa weeye shaqaysadkaa uu adduunyada ugu shaqaysanayo ee ugu kaashanayo aakhiro, iyadoo camalu aakhiray ka mid tahy. Alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid. Wasaa'ishu waxay leedahay axkaamta ghaayaadka iyo maqaasiday leedahay. Hadda ma aragta? Laakiin qofka adduunyada keliya yacni yada qaabila aan aakhire u adeegsanin baa laga hadlaya. Addunya malcuuna, malcuunu maa fiiha ila dikra Allahi wamaa waalaah, sida xadiiskii Tirmidiga ku soo aroortay. Adduunyadu waa malcuuna weeye, waa la nacday, waa la dhaleeceeyey, waxa ku suganna waa la dhaleeceeyey, ila dikra Allahi wamaa waalaah, xuska Ilaahay iyo wixii la xidhiidha mooyaane, yacni wixii kale waa la dhaleeceeyey. Xuska Ilaahay wuxuu ka mid noqonayaa yacni markaysa markaa aakhiro wixii lagu gaadhaaye wanaagga lagu helayey weeye, ee iyadu markaa adduunyada la dhaleecaynaayo kama mid aha khayraadka la samaynayo iyo wanaagyada iyo ixsaanada la samaynayo. Yutamatacu bihi qaliilan, in yar baa lagu raaxaysanaya, uma yafnaa, dabeedna waa markaysa markaa waa baaba'aya. Mataaca waxaa loo isticmaalaa asal ahaan sahayda iska yar iyo waxaasaa loo isticmaala. Waxaa kaloo leeyahay mataaca nahaaru ida irtafaca. Mataaca nahaaru haddii la yidhahdo, yacni maalintii baa kor noqoto, qoraxdii baa sare u kacdaa la yidhahdaa. Dee wakhti badanna kuma baaqi noqonayso. Markii dambena marka waxaa weeye waxa yar ee sahayda ahe iska liita ayaa loo isticmaala. Aayadda faman zuxzixa can innaari wuxuu igu fasiray ubcida, nusakha qaarna wuxuu idiin qorayaa bucida, waana bimacnan oo marna waxa weeye hamsada lagu tacdisiiyey, marna tadciifka lagu tacadisiiyey. Bacuda marka hore laazim bay ahayd, bacuda waa fogaaday weeye. Marka waa ka foge, waa laga fogeeyey. Marka la sheegaayo waxay u baahan tahay in ficilka laga dhigo mutacaddi. Marka midna waxa weeye marka wuxuu noqday in hamsada lagu gudbiyo oo mutacaddi laga dhigay ubcida, midna waxaa laga dhigay marka mutacaddi waxaa laga dhigay tadciifka shadista bucida. Marka waa bimacnan laa farqa. Allah waxa uu yidhi: latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kasiira. Latublawunna, laydin imtixaane oo laydin imtixaane. Wallaahi Allah baan ku dhaartay, dhaar baa qadaran. Wallaahi Allah baan ku dhaartaye, latublawunna, laydin imtixaane oo laydin imtixaane oo laydin imtixaane, fii amwaalikum, xoolihiinna arrinka ku saabsan laydinku imtixaane, wa anfusikum, nafihiinna waxa ku saabsanna laydinku imtixaane. Xagga nafihiinna iyo xagga xoolihiinnaba waa laydinku imtixaanaya. Walatasmacunna, maqasheen oo maqasheen oo maqasheen, min aladiina, kuwii xaggooda ka maqasheen, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, waa yuhuud iyo nasaara, min qablikum, idinka hortiin kitaabka la siiyey, ama xaal min qablikum, idinka hortiin ay ahaadeen, wa min aladiina, kuwii xaggoodana ka maqasheen, ashrakuu, mushrikiinta noqday ee Ilaahay cid kale la caabuday, Ilaahay u shariig yeelay, ka maqasheen adan kasiiraa, dhib fara badan ka maqasheen, bimacnaa cay iyo dhaleecayn badan ka maqasheen. Wa in tasbiruu, haddaad sabirtaan oo adkaysataan, wa tattaquu, Allah ka baqataan, fa ina dalika min casmi alumuur. Fa ina dalika, madkuurka la soo sheegay oo sabriga iyo taqwada ah, daada ismu ishaaraha waxaa la tilmaamaya madkuur baa lagu tilmaamaya, ka la soo sheegay ama maa dukira. Hoosta waxay ka tahay sabri iyo taqwa waa laba shay, kaa la soo sheegaa shamlinaya. Fa ina daalika, madkuurkaa la soo sheegay oo sabirkiiyo taqwada ahi, Min casmi alumuur, umuuraha kuwa markaa in la goosto ay tahay, waajib tahay goosashadeedu ayuu ka mid yahay, min maczuumaatiha. Waid akhada allaahu, wadkur waxaad xustaa, id akhada allaahu goortuu Ilaahay qaaday, miihaaqa aladiina kuwii ballankoodii uu qaaday iyo cahdigoodii. Miihaaqa ballanka dhaarta lagu adkeeyaa la yidhahdaa. Uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, muxuu ballanka kaga qaaday? Latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Allah baan ku dhaartay, latubayinunnahu, u caddayseen oo u caddayseen oo u caddayseen. Nuunu tawkiidkaa shadan haddaad aragto, ficilka wuxuu ka dhigan yahay saddex goor in lagu celiyay ka dhigan yahay. Yacni ficilka markaan tawkiidka nuunka la gelin, dee hal mar in la sheegu la mid yahay. Nuunu tawkiidka mukhafafka marka la geliyo, ya lanasfacan binnaasiya, wuxuu ka dhigan yahay laba goor in lagu celiyey. Lanasfacan suuro tanwiin baa loo qoray, laakiin waxa weye waa nuunu tawkiid mukhafafa, waa nuun reeban weeye. Walayakuuna min asaakhiriin waa saas si leeg, waxay ka dhigan tahay laba goor in lagu celiyo, waa nuunu tawkiid mukhafafa. Nuunu tawkiidka markaa musaqalka waa kaa shadan, latublawunna walatasmacunna iyo kuwa la midka ah, latubayinunnahu. Hadda maarata wuxuu ka dhigan yahay saddex goor in lagu celiyo kaluu ka dhigan yahay. Xawaashida naxwu waa sheegayaan, Xamduuni waghayruhu waa tilmaamayaan, yacni markaa xawaashida waa ku sugantay. Latubayinunnahu, u caddayseen oo u caddayseen oo u caddayseen, linnaasi dadka u caddayseen, walaa taktumuunahu, ma qarinaysaan. Waxaa bannaan walaa taktumuunahu in xaal laga dhigo. Waxaa kaloo bannaan in lagu cadfo latubayinunnahu. Hadda maxaa loo tawkiidin waaye haddii lagu cadfaayo? Waxaa loo tawkiidin waaye yidhaahdeen, ficilku hadduu manfi yahay sida badan markaa tawkiidkiisu waa yaryahay. Fa nabaduuhu, way tuureen oo waa xooreen, waraa'a duhuurihim, dhabarradooda dabadooday ka tuureen oo ka xooreen cahdigii iyo ballankii ama kitaabkii la yidhi caddeeya ayay xagga dambe ka tuureen. Washtaraw bihi, waxay ku beddesheen kitaabkii, samanan, lacag bay ku beddesheen, qaliilan yar. Waxaa looga jeedaa wax adduunye ah bay dhaafsadeen. Ya adduunyada muggeed haddii lagu beddesho, wax kastoo kitaabka la dhaafsadoo lagu doorsadaa waa saman qaliil, waa saman qaliil, walow kaana addunya bixadaafiiriha, addunyada o dhan hadduu doono ha ahaado. Fa bi'sa maa yashtaruun, fa bi'sa waxaa xumaaday, maa yashtaruuna, ay aladii yashtaruunahu, kay beddelanayaan ee doorsanayaan ee qaadanayaan ee dooranayaan baa xumaaday, oo ah markaa inay adduunyada qaateen, hadday manaasibteeda tahay iyo hadday magaceeda tahay iyo hadday maalkeeda tahayba, oo ay kitaabkii ka tageen iyo xaqii inay raacaan. Ta dhaleecaynta lagu gaar yeelay waa ishtiraa'uhum haada. Allah wuxuu inoo sheegayaa in markaa layna imtixaani doono oo markaa mu'miniinta la imtixaanaayo. Latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum. Iimaanka ay rumeeyeen keliya laguma daynayo. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Ma waxay u malanayaan dadku in lagaga tegaayo hadalkay yidhaahdaan aamanna iyadaan la imtixaanin? Ya axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Yana sidaa u malayn, waa la imtixaanaya, laabudda min ibtilaa. Imtixaankaasina awjuh badan buu ka imanaya. Xagga xoolaha waa laysku imtixaanaya. Mar baa xoolihii marka waxa weeye qofkii ay ka baxayaan, mar baa maalkii ku yaraanaya, mar baa maalkii loo dhiibaya, markaasaa la odhanaya zakadii ka bixi, markaasaa xuquuqdii laga bixinaya, lagu imtixaanaya, mar baa maalkii ka baxaya. Yacni waxa weeye siyaalo badan oo kala duwan. Nafaha laftooda laysku imtixaanaya. Xagga nafaha ayaa imtixaanku marka waxa ku imanaya, oo yacni masaa'ibka ku dhacaaya iyo dhibaatooyinka ku dhacaya iyo jihaadka la amraayo, kullu dalik. Yacni dadka gaalada laftooda dhib baa kala kulmaysaan oo xumaan baa ka maqlaysaan. Wala tasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kaiira. Oo dee waxa weeye gaaladii waa caayayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintaba waa aflagaadaynayaan. Ya yacni markaa cay iyo aflagaado iyo dacaayad iyo brobagando yacni marka ayay ku samaynayaan. Beeno badan bay ka sheegayan oo ku been abuuranayaan, dacaayaat mudallila ayay samaynayaan. Maxaa lagaga bixi karaa?
Xalkii waa laynoo sheegay. Wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi alumuur. Alsabru wataqwa baa yani lagaga gudbaya dhibaatooyinka. Ya haddaad sabirtaan oo Ilaahay ka baqataan, yacni waxa weeye waa dhibtooda waa ka badbaadaysaan. Waxaanay ka mid tahay yacni umuuraha goosadkoodu uu waajibka yahay in la goosto ay tahay, yacni weeye sabirkii taqwadu. Waayo sabirkii taqwadu waa waajib, sunne ma aha. Ya waa min maczuumaatiha alwaajiba. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa in ahlu kitaabka hore looga qaaday ballan inay kitaabka caddeeyaan. Latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Maxaa laynoogu sheegaya? Waxaa laynoogu sheegayaa kuwa joogay ahlu kitaabka ah in loo sheegaayo xumaantay ku dhaceen, kaannahu in lagu waaninayo ka baxa arrinkaa xunaa ku sugantihiin. Waxaa kaloo ku sugan digis innaga laynooga digaayo wixii xumaantii ay ku dhaceen innaguna inaynu ku dhacno. Ya aynaan kitaabkii qarini, aynu caddayno. Yani taasaa marka waxaa laynagu sheegaya. Waatay a'immadii salafka qaarkood odhan jireen: kullu maa dama Allahu alyahuuda waannasaara fi alqur'aan fahuwa lana ya linaxdara. Wax kastoo Ilaahay ku dhaleeceeyey yuhuud iyo kiristaan qur'aanka gudihiisa uu ku dhaleeceeyey, innagu inoo sugan yahay. Marka waxaweye dembigaasi oo bimacnaa laynooga digayaa, kaannahu la leeyahay waxaa iska jira oo iska ilaaliya. Ya yani saas markaa laynagu leeyahay. Allah wuxuu yidhi: latublawunna fii amwaalikum. Latublawunna, wallaahi Allah baan ku dhaartay, latublawunna waa laydin imtixaanaya. Xudifa minhu nuunu rafci, nuun rafcada ayaa la gooyey oo la xadfay litawaali nuunaat, nuunanku inay isku xigeen, saddex nuun baa meeshii isku xigay. Waxaa asalkeedu ahay latublawunanna bay noqon lahayd. Marka saddex nuun baa meesha ku kulmaya. Ya saddex nuun ayaa ku kulmaya. Nuun waa nuunu rafcadii weeye. Labada nuun ee kalena waxa weeye waa nuunu tawkiid almusaqal. Marka saddexdii nuun markay meesha ku kulmeen, nuunkii nuunu rafcaha waa la gooyey. Waxaa loo gooyey litawaali alamhaal, saddexda nuun ee isku midka ah ee israacay aawadeed baa loo gooyey. Waxay noqotay markaa latublawunna ayay noqotay. Yacni markaa laba wow ayaa meeshii yaalla, wowga horena godan yahay, wowga dambana yacni markaa reeban yahay ayaa markaa yaalla. Dabeedna labadii wow baa midkood la xadfay. Waxay u badiyaan culammadu waawga la xadfay inuu yahay waawgii laamulkelimaha ahaa inuu yahay. Waawu damiirkii macno gaara loo keenay, maadaama macno gaara loo keenay isagii baa baaqi ah, isagii baa baaqi ah. Kitaabka markaysaga wuxuu u eg yahay, yani Jalaaldiin Asuyuudi siduu tilmaamaayo, waawga la gooyey inuu yahay waawgii damiirka ahaa inuu yahay. Saas aawadeed marka xawaashidu ay tilmaamayaan oo leeyihiin xoogaa ishkaal baa ku jira. Waxa weeye marka saaxibulfutuuxaat waa awilaya, wuxuu odhanayaa yacni marka waxaa suuroobi karta in la yidhaahdo walwaawu damiiru ljamci liiltiqaa'i asaakinayn, oo laga dhigaayo markaysa marka in laga khabrayo mubtadoo kale laga dhigayo, saasoo kale ayuu doonaya inuu ku tawjiihiyo. Calaa kulli xaal, laakiin waxaa mashhuura in waawga la xadfay uu yahay kii laamulkalima markaysaga inuu yahay. Laakiin qowl odhanaya sida kale waa jiraa, qowl sida kale odhanaya walow haba yaraadee waa jiraa, culamada qaar mareen. Walwaawu waawgana waa la xadfay. Damiiru ljamci, waawgu waa damiiru ljamci liiltiqaa'i asaakinayn, yani ay waxudifa alwaawu damiiru ljamci liiltiqaa'i asaakinayn. Daahirka cibaaradu saasay u egto. Waawgana waa la xadfay oo nuunku ku cadfan yahay, nuunkii waa la xadfay, walwaaw waawgana waa la xadfay. Damiiruljamci oo damiiru jamac ahaaday waxaa loo xadfay liiltiqaa'i saakinayni, laba saakin inay kulmeen daraaddeed, laba saakin inay kulmeen daraaddeed. Oo latublawunna markii la yidhi, dee waawgii waa reeban yahay, waawgii damiirka ahaa. Reebitaan kalena waa ka dambeeyaayo, labada nuunee isku sheedan ka horaa reeban, ka dambaa xarakaysan. Marka laba saakin baa kulmay. Waa iltiqaa'u saakinayni calaa hayri xaddihi waxay ka cabbiraan. Yacni laba saakin baa waxay kulmeen calaa hayri xaddihi, yacni xadkii loo oggolaa inay kulmaan midaan ahayn. Waa ashyaa laga reebaa dee jira. Ya yacni markaa saddexdii masale laga reebi jiray yacni ma aha. Markaa saas aawadeed waxay keensanaysaa in la xadfay keensanaysa. Calaa kulli xaal waxay u badiyaan jumhuurka culammadu in la yidhaahdo latublawunna markay noqotay oo nuunkii hore ee saddexaad la xadfay nuunu rafcada ahaa, Laba waaw oo isku reebbanna ay markaa yaalliin, waawga labada horreeya ayaa laamulkelima ah. Waawga horreeya markuu yahay laamulkelima uu yahay, isagii waxa weeye waa xarakoobay oo waa kan gudmay. Taxarakat ilwaawu wanfataxa maa qablaha faqulibat alifan, alif baa loo gediyey. Markii alif loo gediyey laba saakin baa kulmay oo midna alif yahay, midna waawga markaa reebban yahay. Markaasaa dabeedna alifkii la xadfay, waa xarfu madine, waa la xadfay. Markii la xadfay waxaa soo hadhay waawgii kale oo reebban iyo nuunka ka dambeeya oo isaguna reebban. Markaasaa isagana waxa weeye waa la xarakeeye oo damma ayaa la xarakeeyey si ay kuu tusiso waxa meesha laga xadfay inuu yahay waaw. Waayo dammadu mujaanis waxay u tahay yacni waawga. Ilaa culamada qaarkood yidhaahdeen waawgaa faraca, dammada asala, kasrada ayaa markaa asala, ya'daa faraca. Xuruufta madka iyo xarakaadkooda keebaa asala, keebaa se faraca isweydiiyaan culammadu. Khilaaf baa ku jira bayna ahlilcilmi, saddex qowl baana ku sugan. Saddexa qowlee ku sugan waa qowl ka mida. Waatay yidhaahdaan alifku waxa weeye waa bintulfatxati, yacni markaa waawga reebbanna waa bintudammati, ya'da reebbanna waa bintulkasrati, qaar ay ka cabbiraan. Ya wa halaasuha aslun liaxrufi maddiha wackis walacdalu annahumaa aslaani. Waatuu odhanaayo Ibraahim ibnu Cumar Aljacbari uu odhanaayo qasiidadiisa dheer ee markaysaga markaa tajwiidka ah ee xuruftii uu kaga hadlo ee markaysagaa 800 beyt ka badan, waatuu ku odhanaayo wa halaasuha aslun liaxrufi maddiha, saddexda xarako aslun liaxrufi maddiha, xurufu madkeeda asal bay u taho xuruufta faraca, xuruuftan reebban. Dammada ayaa asal ah, wowga reebban baa faraca. Yacni fatxada asal ah oo hooyo ka dhigan, farac waxa ah markaysa markaa alifka. Waayo haddii damme la jiido wow reebban baa iman. Uu haddaad tidhaahdo wow reebban baa qormi. Aa haddaad tidhahdo alif baa markaysagaa iman. Ii haddaad tidhahdo ya reebban baa iman. Saas aawadeed yacni xurufumadka ayaaba markaysa marka waxa faraca. Wackis sidaa dabagediyo qowl labaad buu ku ishaaraya. Walacdalu annahumaa aslaani, saddexdii qowlba halkaasuu ku dhameeyey. Laakiin sida markaysagaa qumanaanta badani waa ina midnaba ka kale aanu farac ka ahayna, mid waliba uu yahay aslun mustaqilun binafsihi inuu yahay wey. Ka soco. Latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum, ay latukhtabarunna, Allah baan ku dhaartay laydin imtixaane, fii amwaalikum xoolihiinna laydinku imtixaane. See laydinku imtixaanaya? Bilfaraa'idi fiiha, waxyaalaha laga faral yeelaaye ama nafaqaad yacni ah iyo masruufyo ama zakooyin ah, iyo waljawaa'ixi iyo masaa'ib. Yani jawaa'ixdu waa dhibaatooyinka ku dhacaya. Aafaa imanaysa, xoolihii bay dam ka siinaysaa, cudur baa ku dhacaya, aafaa ku dhacaysa, yani waxyaalo dhibaatooyina ku imanaya. Ya waxaa la odhanaayo dee markaysa abaar baa timi oo xoolihii markaysa markaa baabi'isay, cudurraa yimi markaasay xoolihii baabi'een, yani waxa weeye masaa'ib kalaa timi, yani waxa weeyaan waa marka jawaa'ixdaa weeye, marka baa degay iyo wax la midka. Wa anfusikum iyo nafihiinnaba idin imtixaana, bilcibaadaati cibaadaadkaan idinku imtixaanayna, takaaliifta walbalaa'i iyo masaa'ibta dhibaatooyinkaan idinku imtixaanayna. Walatasmacunna maqasheenoo maqasheenoo maqasheen, min aladiina kuwii xaggooda ka maqasheen uutul kitaaba kitaabka la siiyey. Kitaabka waxaa loo jeedaa jinsiga kitaab bay ku dhici, Towraad iyo Injiilba waa soo gudageli, mid mucayana lagama tilmaamayo, labadaba way shamlinaysa. Ya oo jinsu kitaab baa shamlinaya, yacni markaa Towraad iyo Injiil labadaba. Dadkii kutubaha kale la siiyey dee iyaga waxba kama baaqi ahaa, saas aawadeed ba ah yacni aladiina uutuu lkitaaba lagu gaar yeelay yahuud iyo nasaara. Min qablikum idinka hortiin kitaabka la siiyey, ama min qablikum xaalay markaa ahaadeen ka maqasheen iyagana xaggooda, alyahuudi waannasaara, yahuud iyo kiristaanka. Wa min aladiina iyo kuwii xaggooda ka maqasheen ashrakuu, yacni mushrikiinta ahaa ee ilaahay cid kale la caabudayay, min alcarabi carab ah iyo kayrkoodba, adan kasiiraa dhib fara badan ka maqasheen. Min alsabi waaltacni waaltashbiibi binisaa'ikum. Min asabi hadday cay tahay, waaltacni hadday markaa dhaleecayn iyo duris tahay, waaltashbiibi binisaa'ikum dumarkiinna marka waxa weeye in yacni markaa gabayada markaysa markaa lagu sheego, oo tashbiibka waxaa loo isticmaalaa gabayga marka waxa weeye uu ghazal yahay ee dumarka ku saabsan yahay iyo wax la midka ah ayaa markaa loo isticmaalaa. Marka gabayga haddii waxa weye dumarkii ama lagu ducaayadaynayo ama xumaan laga sheegayo wixii la midka ah, waxay soo gelaysaa tashbiibkii ghazalkay soo gelaysaa. Wa in tasbiruu haddii aad sabirtaan calaa dalika arrinkaa aad ku sabirtaan dhibaatada ay leedahay, wa tattaquu Aa ka baqataan Allaha, Allah ka baqataan. Fa ina dalika, madkuurka la soo sheego, sabriga iyo taqwada ay min casmi alumuur, umuuraha kuwa in la goosta ay waajibka tahay uu ka mid yahay, ay min maczuumaatiha, umuuraha la goosanayo ayuu ka mid yahay, allatii taasoo yuczamu calayha liwujuubiha, la go'aansanayo oo loo go'aansanayo waajibnimada ay waajibka tahay. Casmiga culamada qaar waxay u tiiriyeen xagga dadka, oo waxay tahay inay go'aansadaan yacni markaa arrinkaasi waajibnimada waajibka iyo daraaddeed. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen yacni casmiga waxaa laga tilmaamayaa inuu Allah markaa yacni uu arrinkaa gooyey oo waajibiyey. Waid akhada Allahu miisaaqa aladiina uutuu lkitaaba, wadkur waxaad xustaa id akhada Allahu goortuu Ilaahay qaaday miisaaqa aladiina kuwii miisaaqooda iyo ballankooda uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey, alcahda ballan uu ka qaaday calayhim yaga fi tawraati tawraat kaga qaaday. Latubayinunnahu iyo layubayinunnahu. Latubayinunnahu qiraa'ada u asalkaa kitaabka waa qiraa'ada ya'da, saas aawadeed baa rasmiga hadda qaar waxay qoreen tii markaysaa u asalkahay. Latubayinunnahu caddayseen oo caddayseen, wallaahi Allah baan ku dhaartay, latubayinunnahu caddayseen oo caddayseen oo caddayseen, ay ilkitaaba kitaabka, linnaasi dadka u caddayseen, walaa taktumuunahu mana qarinaysaan, ay ilkitaaba kitaabka. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa labada mawdicba alkitaaba ayuu noqonaya. Bilyaa'i wattaa'i, ya iyo ta baa la akhriyey filficlayni labada ficilba. Marka ta u asalkaa buu hormariyey oo bilyaa'i ah. Ya ta kalena waxay noqonaysaa yacni marka layubayinunnahu, inagu waxaynu fasirray ta kale, layubayinunnahu caddeeyeen oo caddeeyeen oo caddeeyeen, saasuu Ilahay ballan kaga qaaday. Wallaahi layubayinunnahu walaa yaktumuunahu, mana qarinayaanoo yani markaa waa caddaynayaan oo ma qarinayaan. Fanabaduuhu way tuureen kitaabkii ama miisaaqii. Waxaa loo celin karaa yani marna kitaabka, waayo waa la soo sheegay, marna waxaa loo celin karaa miisaaqa, macnuhuna waxa weeye isla mid buu noqonaya. Fanabaduuhu ay taraxu lmiisaaqa, ballankiibay tuureen, waraa'a duhuurihim dhabarradooda dabadooday ka tuureen oo ka xooreen. Falam yacmaluu bihi kumay camal falin. Ama fanabaduuhu kitaabkiibay tuureen, waraa'a duhuurihim dhabarradooda dabadooday ka xooreen oo ka tuureen. Falam yacmaluu bihi kumay camal falin. Washtarow bihi beddelkiisa waxay markaa qaateen ay ku beddesheen, waxay ku gateen, akhaduu bedelahu beddelkiisa qaateen samanan lacag qaliilan yar oo min addunya adduunye ah. Min safilatihim kuwooda markaa waxa weeye liita ayay ka qaateen. Safila fa'du way hoos dhiganta, waana jamc. Alsafilatu alsuqaatu min annaas, bikasri alfaa'i alsuqaatu min annaas, dadka liitaa la yidhahdaa. Yuqaalu huwa min asafila ayaa la yidhahdaa, laakiin huwa safila lama yidhaahdo, waayo waa jamc, sida Mukhtaar Saxiix waxba qoray. Biriyaasatihim fi lcilm waxay markaas yani kaga qaateen beddelkaa yar, yani kuwaa liita, biriyaasatihim madaxnimada ay madaxda ku yihiin filcilmi cilmiga, oo jagooyinka waxaa loogu dhiibay yacni si waxa weeye markaa yacni xaqa aynay u caddayn, ama adduunyada waxaa loo siiyey si aynay xaqa u caddayn, af wax cuna xisho ya yacni markaa dabeedna markaasaa xaqii la qarinayo. Laakiin ciddii markaysagaa jago loo dhiibay oo markaa waxa weeye xukuumad oo kale ay jago u dhiibtay, laakiin xaqii caddaynaya oo u nasteexaynaya oo runta u sheegaya oo aan baatil markaysaa markaa u qurxinaynin oo aan mujaamalaynayn, isagu ma soo gelayo. Washtarow bihi hamanan qaliila. Fakatamuuhu way qariyeen, khawfa fawtihi calayhim, in waxaasi ka tagaan oo ay waayaan adduunyadaa yar ay waayaan, baqasho ay ka baqanayaan daraaddeed bay u qariyeen, ya ayay u qariyeen. Fa bi'sa maa yashtaruun, waxay beddelanayaan oo ay markaa ku doorsadeen ayaa markaa xumaaday. Ta markaa dembigii dhaleecaynta lagu gaar yeelay shiraa'uhum haada, waa gadashadooda taas iyo beddeladkooda saasa weeye. Allah waxau yidhi: laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaab. Laa taxsabanna, ha u malaynin oo ha u malaynin oo ha u malaynin, aladiina kuwii yafraxuuna ku farxaayay bima aatow, waxay la yimaadeen oo sameeyeen, ay bima facaluu, Wa yuxibbuuna jecel an yuxmaduu in lagu mahadiyo oo lagu ammaanona jecel, bimaa lam yafcaluu waxaynay samaynin in lagu ammaanona jecel. Falaa taxsabannahum ha u malaynin oo ha u malaynin oo ha u malaynin bimafaazati min alcadaab, cadaabka inay ka badbaadayaan, yacni markaasaa ha u malaynin. Ee waa lagu cadaabayaa waxa ay la yimaadeen, yani waxay mutaysanayaan in lagu cadaabo. Walahum cadaabun aliim, walahum waxaa u sugnaaday yaga ay mutaysteen cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun oo xanuujinaya. Walilaahi mulku asamaawaati waalard, walilaahi allahoo qura waxaa u sugnaaday mulku samaawaati yeelashada cirarkiiyo waalardi dhulka yeelashadooda. Wallaahu allah calaa kulli shayin qadiir, shay walba wuxuu u yahay miduu awood badan oo karaayo awoodaya. Inna fii khalqi asamaawaati waalard, abuurista cirarkiiyo dhulka la abuuray waxaa ku sugan, wa ikhtilaafi alleyli waannahaar, iyo iskhilaafka habeenkiiyo maalintu ay iskhilaafayaan oo isweydaaranayaan, ee midna tegayo midna imanaayo, ama mid yacni markaa dheeraanayo siyaadayo midna nuqsaamayo. La aayaatin calaamada lagu cibro qaato waxay ugu sugan tahay liuli lalbaab, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka ah. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Aladiina kuwaasoo ulil albaabkaa la sifaynaya, aladiina kuwaasoo yadkuruuna allaha allah xusaya, ama yacni la yidhaahdo ulul albaab kuwa ayo, aladiina ay hum aladiina kuwii weeye yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan, ama acnii waxaan u jeedaa ficil loo qadaro, aladiina kuwii yadkuruuna allaha allah xusayaan u jeedaa, qiyaaman xaalay taagan yihiin xusaya, wa qucuudan iyo xaalay fadhiyaan xusaya ilaahay, wa calaa junuubihim iyo xaalay dhinacyadooda u jiifaan, mudajiciina calaa junuubihim, yacni ilaahay xusaya. Wayatafakkaruuna fakeraya, yadkuruuna ay ku cadfantahay silatulmawsuulka, fii khalqi asamaawaati waalard, abuurka cirarka iyo dhulka ka fekeraaya, ay fii makhluuqihima. Rabbana waxay cirarka iyo dhulka la abuuray ay ka fekerayaan, qaa'iliina xaalay odhanayaan, qowl baa la qadaraya waana la xaalaynaya qowlkaas. Rabbanaa rabbigayow, maa khalaqta haada baatila, maa khalaqta maada abuurin haada kan oo khalqiga ah, baatilan libaatilin baatil daraaddii umaad abuurin, ama baatilan ay khalqan baatilan, abuur baatila maad abuurin, ee yacni markaa xikmad iyo ujeeddo xaqaad u abuurto. Subxaanak, adaa xumaan ka nasahan, waa ku nasahaynaa, xumaan baanu kaa yacni markaa dheeraynaynaa, bimacnaa kugu ammaanaynaa inaad xumaan ka dheerto, ka fog tahay oo ka hufan tahay. Faqinaa, ilaahuw naga dhowr, cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda ilaahuw naga ilaaliyo naga dhowr. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.